Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Hungary, oo ah isagu dal ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, balse ka soo horjeeda colaadinta dalka Ruushka iyo in la caawiyo dalka Ukraine, waxa uu sheegay ugu dambeynta Yurubiyaanka iyo NATO inay gaari doonaan inay ciidamo kuwooda u diraan Ukraine. Waxa uu sheegay inaana u muuqan wax arrintaa hor istaagi doona. Arrintan ayuu sheegay inay ku bilaabatay kuwa cunaqabatayn la saaro, kadib hub loo diro Ukraine. Waxaa soo raacday, ayuu sheegay, in kaarayaasha casriga loo diro, haatana laga wada hadlo sidii diyaarado loo geyn lahaa. Waxaana ku xigi doona dabcan in ciidamo NATO loo diro dalka. Taas ayuu sheegay gebi ahaanba inay noqonayso mid colaad weyn horseeda, gebi ahaanna ay baabaado qaaradda Yurub. Dagaal ka dhaca qaaradda Yurub ayuu sheegay inuu ka darraan doono kii ka dhacay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Sababta dowladdiisu gacmaha uga laabatay taageerada Ukraine waxa uu ku sheegay inay u turayso qaaradda. Dowladda Hungary ayaa iyadu weligeedba kasoo horjeeda caawinaadda dalka Ukraine iyo colaadinta Ruushka. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Viktor Orban ayay Yurubiyaanku ugu yeeraan keligi taliye, waana ninay ku sheegaan inuu yahay nin haysta dhaqanka reer bariga. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.